الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وعن ابن مسعود رضي الله عنه في بنت وبنت ابن وأخت قضى النبي صلى الله عليه وسلم للبنت النصف ولبنت الابن السدس تكملة الثلثين وما بقي فللأخت. رواه البخاري. Rasuulka Alle waxa uu xukmiyey Cabdullahi, horta waxaa lagu yiri Cabdullahi bin Mascuud, waxaa laga wariyey fii bintin, bintu sulbi fiigeeda, wa binti ibni, wiilka gabadhiis fiigeeda, iyo wa ukhtin, walaal. Qada nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabag ayaa xukmiyey kuwaas sha'nigooda. Lilbinti, gabadhii waxaa u sugnaaday, waa siduu xukmiyey, annisfu, nis ayaa u sugnaaday. Walibinti ibni, wiilka gabadhiis waxaa u sugnaaday asudusu, sudus, lix meel meel, takmilata thuluthayn, thuluthaynkii kamilkooda ayaa u sugnaaday. Wamaa baqee, wixii harayna, fal ukhti, walaashi ayuu u sugnaaday sheyga soo haray. Meesha waxaa joogo ahlu nis iyo ahlu sudus ayaa jooga. Ahlu nis oo ah bintu sulbi, ahlu sudus oo ah bintul ibni maca bintu sulbi asudusa. Lixaa laga dhisaya, maxaa u nusa? Saddex. Bintu sulbidisi maxaa soo haray? Saddex. Lix maxaa u sudusay? Hal. Bintul ibnidisi meesha maxaa ka soo baxay? Afar, oo ah thuluthaan. Ila lix thuluthaankeeda waa afar, takmilatu thuluthaana la yidhaha, takmilatu thuluthayn. Wixii soo haray bintu sulbidii iyo bintul ibnidii ka soo haray ukhtada iskale, ukhtada ayaa iskale, ma shaqiiq ha ahaato mise liab ha ahaato, ukhtada iskale. Rawahu Albukhaariy. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن ابن ابني مات فما لي من ورثته، فما لي من ميراثه. فقال له: فقال: لك سدس. فقال عليه الصلاة والسلام: لك سدس. فلما ولى دعاه فقال: لك سدس آخر. فلما ولى دعاه فقال: إن سدس الآخر دعمة. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي. وعن عمران بن حسين waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال, wuxuu عمران: جاء رجل, nin ayaa yimid, إلى النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alle ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ina ibna ibnii, wiilkeyga wiil uu dhalay ayaa maata geeriyooday. Famaa lii, maxaa ii sugnaaday, min miiraathihi, dhaxalkiis maxaa iiga sugnaaday? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laka sudusu, lix meel meelaad leedahay. Falamaa walla, markuu jeedsaday haddana, dacaahu, waa u yeeray. Markuu jeedsaday baxay, faqaala, wuxuu yidhi haddaan markuu soo laabtay waa u yeeray: laka sudusun aakharu, sudus kalaad leedahay, lix meel meel kalaad leedahay. Falamaa walla, markuu jeedsaday haddana, dacaahu, waa wacay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina sudusa alaakhara, suduskii dambe, ducmatun, waa quudin, ma faradka waan kii hore. Rawaahu Axmadu walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu ansixiyey. Wiilkay wiilow dhalay ayaa dhintay wuu yidhi, maxaa uu u yahay? Waa jad, maxaan ka helayaa? Markaasaa la yidhi sudusaad leedahay. Wuu tegey. Kadib hadda waxaa la soo laabo, waa soo laabtay. Sudus kalaad leedahay ayaa layidhi, waa tegey. Waxaa layidhi haddana soo laabo, waa soo laabtay. Waxaa la yidhi suduskan dambe waa quudin min Allah, lagaa quudiy way ma ogihi, faradkaaga waa un suduskaagii hore. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Jadka markii uu dhinto waladul waladkiisa inuu sudus leeyahay iyo wixii soo haray u qaadanayo casabo. Xoolihii waxaa laga dhisay horta yaa meesha joogo? Waxaa joogo meydkan dhintay walaashiisa, laba gabdhood oo isaga la dhalatay ayaa joogto, iyo awowihii ayaa joogo.
Xoolihii waxaa laga dhisayaa ahlu faradka hadda ugu weyn waa awoowaha. Labada gabdhoodna waxay leeyihiin ukhteenka ah thuluthaanay leeyihiin, lixaa laga dhisaa. Maxaa u sudusa? Hal ul. Awowgiisii horta ha iska baxo. Maxaa soo haray? Shan. Lix maxaa u thuluthaana? Afar. Afartii ulood labadan gabdhood hal lasi waa thuluthaan. Maxaa soo haray? Hal. Lix maxaa u sudusay? Haddana hal. Halkii xabadoqan ha qaato. Maxaa loo siiyey? Casaba loo siiyey. Dhaxalkiis hore waa un suduskii hore. Maxaa loo yeela? Waxaa loo yeelayaa awoowaha sudus inuu wax ku dhexlo ha hubsado horta. Markaa kadib wixii loogu daro waa tacsiib, qof kaloo qaata la waayo oo ahlu casaba ah, saasaa lagu siiyey. Rawaahu Axmadu, xadiidkan Axmedaa weriyey, walarbacatu ayaa weriday, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu ansixiyey. Wahuwa qoolka kan oo sidaasa min riwaayati Alxasan Albasri ayuu ka mid yahay. Xasan Albasri werintiisuu ka mid yahay ayuu ka wariyey, can Cimraan uu ka wariyey. Waqiila waxaa la yidhi inahu Xasan Albasri lam yasmaca minhu, Cimraan ma uuna ka maqlin. Ayib, maadaama uuna ka maqlin, haddaba ay cancana muuqato, can Cimraan ay muuqato, xadiidkii muxuu noqonayaa? Darajadiisu waxa uu noqday xasan. Xasan muxuu ku gaaray? Haddii mudaliska uu cancaneeyo xadiidkiis wuxuu noqon jiray daciif. Wuxuu ku gaaray aathaartiisa, asaaniiddiisa ayaa badatay, dhowr mayl ayaa laga keenay. Axmedaa weriyey, Tirmidiyaa weriyey, Axmed iyo Tirmidi ayaa weriyeen, labadaas qofood ayaa weriyey. Macdaalka Tirmidi wuxuu yidhayba, qaala Tirmidiyu haadaa xadiidun xasanun saxiixun. Wuxuu yidhi xadiid waa xadiid xasana eena saxiixa. Idan haddii uu xasankii ay fari gashay, saxiixan laga maarmin, xadiidkan waa saxiix. Wacan Ibni Buraydata can abiihi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama jacala liljaddati sudusa idaa lam yakun duunaha ummun. Can Ibni Buraydata waxaa laga wariyey, can abi abiis wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama jacala waa yeelay liljaddati ayeeyadii wuxuu u yeelay asudusa, sudusu u yeelay, lix meel meeluu siiyey. Waa goormaa? In lam yakun duunahaa sokodeeda haddayan joogin umun hooyo, ayeeyo haddii ay hooyo weydo, boosi keligeed ay ku noqoto, lix meel meelay wax ku qaadanaysaa. Xadiidkan yaa weriyey? Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa saxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Jaaruud wa qawaahu Ibnu Cadiy. Ibnu Cadiyina wuu xoojiyey. Sheekhul Albaan xadiidkan wuu daciifiyey, laakiin Cabdalla Basaam shaarix xadiidkan wuxuu yidhi waa xasan. Maxaa yeelay cinda bacdi alculamaa ayuu ka jooga darajatulxasan. Abu Daawuuda weriyey min dariiqi Cubaydillaahi ibni Abilmuniib ayuu ka wariyey Alcataki. Qaala xaafid saduuqu yukhdiyu. Waxaa ninkaas waa nin runlowa, laakiin wuu gefaa. Qad saxaaxa alxadiidu, qad saxaxa xadiidu Ibni Sakan, wuuna ansaxay. Maadaama lagu murmay darajadiis waxay noqotay darajatulxasan ay noqotay. Wacan Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud waxaa lagu yidhi radia allahu canhu, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bn Mascuud, fii binti libni wa ukhtin qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Gabar wiil uu dhalay iyo walaal wiilka la dhalatay ay qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal uu xugmiyey. Lilbinti gabadhii waxay leedahay annisfu, nusay leedahay. Walibinti libni, wiilka gabadhiis waxay leedahay asudusu, sudusay leedahay. Takmilata thuluthayni, labadii thuluthaan kamilkooda ay ku leedahay sidaas. Wamaa baqee, wixii soo harayna, falil ukhti, walaasha ayuu u sugnaaday. Wixii soo haray walaasha iskale. Maxay masaladaas maxay tahay? Meesha waxaa joogo Bintu sulbaa joogto, maxay leedahay? Nusay leedahay. Bintul ibniyaa joogto oo maca bintu sulbiya, maxay leedahay? Sudusay leedahay. Ukhta joogto, al ukhtu maca bintu sulbi casabatun, waa walaal oo la kulantay bintu sulbi, gabar la dhalay oo ninka duudkiis ka soo go'day uu dhalay, haddii la kulanto waxay leedahay casabo. Casabo waxaa la yidhahaa tan casabatun maca algheyra la yidhaha, casabatun maca algheyr. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukmiyey gabadha nus uu xukmiyey sudusi, nus meel kaba waxaa u yar lix, lix ka dhig, maxaa unusa? Saddex. Gabadhi sii bintu sulbadahay, maxaa soo haray? Saddex. Lix haddana waxaad leedahay maxaa u sudusa? Hal. Hal sii bintu sulbadii, maxaa la yidhaahaa? Thuluthain, takmilatu thuluthain. Hal labadii hore iyo halkan dambe isu gee, waa meeqaa? Labadii hore iyo halkan dambe haddii la isu geeyo afar waa takmilatu thuluthain, waa thuluthainkii oo la kamilay waa saasuu ku xukmiyay. Haye, maxaa soo haray? Hal ul. Wamaa baqiya, wixii soo haray, lil ukhti, walaashiiyuu u sugnaaday sheyga soo haray. Rawaahu lbukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey, xadiidkan Bukhaariya weriyey. Waayahay, marka maxaa meeshaan maxaa yaalo? Waxaa yaalo bintu sulbi, bintulibni, ukhtu shaqiiqa, hadii la doono liab ha ahaato. Waayahay. Wacan Zayd bini wacan Zayd wacan bini Burdata, wacan ibni Burdata, wacan ibni Buraydata waxaa laga wariye can abi wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama jacala liljaddati assudusa in lam yakun duunahaa umun. Jacala rasuulka alle wuxuu u yeelay liljaddati ayeyadii assudusa, lix meel meeluu u yeelay. Waa goormaa? Idaa lam yakun duunaa, sokodeeda haddayn ahayn ummun hooyo. Meydka haddii ayn hooyo u joogin, ay u joogto, lix meel meelay leedahay. Rawahu Abu Daawuuda weriyey, wanasaa'iyaa weriyey, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Ibnu Khusaymata wabnu Jaaruud, wa qawaahu Ibnu Cadiy, Ibnu Cadina wuu xoojiyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ayeydi ilan jad unba badna sheegnaa, ayeyna sudus inay leedahay ayuu xadiidkan caddaynaya. Can Miqdaad bini yaa weri, rawaahu Nasaa'iyu ayaa weri, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Jaaruud waqawaahu Ibnu Cadi. Sax, darajada xadiidna waa xasan, xadiiskan darajadiisu xasan waaye, xadiidkan darajadiisa xasan waa. Waxaan soo dhaafnay xadiid darajadii saasoo kale inaan xasan ka dhigna aan la rabay, yaa aan soo halmaanay. Kii aan soo dhaafnay waa Cimraan bin Xuseen, darajadii xasan waaye. Waxaan xasanka ka dhigay ninka la yidhaho Xasan Albasri ayaa cancaneeyey. Xasanulbasri waa nin waraca, saxaabi jaliila, cilada gashaa waxay tahay un nin wuxuu aad diinta uga ad adag, boqorada ayaa doondooni jiray, majaalisul cilmiga marka ma fadhiisan karin, in la qabto ka baqaayay, meelo geesgees intuu fadhiistaa loo keenayay. Sheekh maanta saasuu dhahay, sheekh maanta saasuu dhahay, saasun baa loo keeni jiray. Taasaa marka ka dhigtay in la dhaho mucancan waayo oo xadiidkii sax maaha. Xasan Basri taabic way, taabici Xasan Basri taabic, saxaabi maaha, taabici waa. Can Miqdaad bini Macday Kariba radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alkhaalu waarithu man laa waaritha lahu. Alkhaalu abtiga waarithu man qof dhexaltooyadiisa laa waaritha lahu aan dhexaltooye lahayn. Abtiga waa dhaxal, abtiga waa waarith, yuu waarith u yahay qof aan waarith lahayn. Kan waarad aan lahayn muxuu yahay? Nin casabo waayey, ahlu farad waayey oo dawul arxaam mutaystay. Abtiga idan waa dawul arxaam oo waarith dhabe maaha, laakiin waarith la waayey yuu booskiis cubi karaa bes. Can Abi Umaamata Sahl bini Can Abi Umaamata, can Abi Umaamata bni Sahlin, can Abi Umaamata bni Sahlin, Abi Umaama waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala: kataba Cumaru ilaa Abi Cubaydata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: Allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lahu walkhaalu waarithu man laa waaritha lahu. Rawaahu Axmedu walarbaca. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay bni Sahla radia Allahu canhu qaala: kataba Cumar, Cumar waxaa uu qoray, ilaa Abi Cubaydata wuxuu u qoray radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi: Allahu alle warasuuluhu mawlaa man qof xigtiisu waaye, laa mawlaa lahu qof xig aan lahayn. Alle rasuulkiisa qof xig aan lahayn ayay xigaan. Maxay haddii la waayo, xigtu la waayo, ayagaa dhexlaaya, baytulmaalkaa la geynaya, maalkiisa muslimiinta leh wa. Walkhaalu abtigana waarithu man qof dhexaltooyadiisa wa, laa waaritha lahu aan dhexaltooy lahayn. Xadiidkan laba wuxuu ka hadlaya faqrad qof bataatan xataa loo waayay, dawul arxam loo waayey, maalkiisa baytulmaalka la geyna, muslimiinta iskale. Ama haddii dawul arxaam loo helo, dawul arxaam ayaa la siinay. Dawul arxaamka waxaa koowa abtiga kow ka ah dawul arxaam. Rawaahu Axmed walarbacatu siwa Abi Dharin, siwa Abi Daawuud. Rawaahu waxa weri xadiidka Axmed weri, walarbacatu ayaa weriday, afartii ummahatu sita oo laga reebay labadii waaweyn, Bukhaari Muslim laga reebo, siwa Abi Daawuud. Haddana Abi Daawuud haddana ka soo reeb afartii, haddana Abu Daawuud kala soo bax, saddex baa meesha ku harayso. Waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidi wuu ansixiyey, maya, wuu wanaajiyey dhe, waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan wuu ansixiyey, Ibnu Xibbaanna wuxuu ka dhigay saxiix. Can Jaabir bn Cabdillah radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi Jaabir, rasuulka wuxuu ka wariyey: ida stahalla almawluudu waritha. Ida stahalla almawluudu, qofki cunugii la dhalay hadduu soodeeyo, waritha wuu dhexlayaa. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa ansixiyey. Hadeeraa la dhalay, isla markii la dhalay wuu ooyey, wuuna dhintay, wuu dhexlayaa. Wuu dhintay, dhexalkiis muxuu tarayaa? Haddii cunugaas uu dhaxal helo, wuxuu booska soo gelinaya hooyadiisa iyo walaalihiisu meesha soo gelinaya. Ayag isaga markii uu ku wareego, isla markii milkii qahariyan ay qaadanayso hooyadiisa iyo walaalihiisa, hooyadiisa walaalihiisa. Xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuuda weriyey, wasaaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa ansixiyey. Walaalihiis waxaa laga yaabaa hortiisa inay heli lahayn, laakiin hooyadiisu aada u soo dhaweynaya. Hooyada naf ahaanteeda hadday qaadan lahayd, owlaadlaha hadday meesha ahaan lahayd, waxay qaadan lahayd nuse, wuxuuba maya, waxay qaadan lahayd rubcan le. Owlaadla ahaan lahayd rubca qaadan, thumunuba geynaaba. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس للقاتل من الميراث شيء. رواه النسائي. ليس للقاتل midkii wax dilay uma sugnaan, min almiiraati dhaxalka xaggiisa, shay shay noogama sugnaanin. Qofkii wax dilay dhaxaltooyadiisa waxba kama helay. Ninkii la dilay, ninkii wax dilay, ninkii la dilay dhaxalkiisa ma helayo. Rawaahu Nasaa'iyu wadaara Qudniyu wa qawaahu Ibnu Cabdilbar ayaa qawiyeeyey. Wacallad Nasaa'iyu, Nasaa-ina wuxuu ka dhigay macluul. Wasawaabu waqfuhu calaa Cumara. Xadiidkan wuxuu ku joogaa Ibn Cabdullaahi bin Cumar, aabihiisa Cumar ya wuxuu ku joogaa, Cumar uu ku joogaa, Cumar bin Khadaab baa laga wariyeyba, Cumar Khadaab, Cumar bin Khadaab baa laga wariyey. Xadiidkan sida saxiixa waa mawquuf. Mawquuf ha ahaadee, qof wax dilay dhaxal ma leeyahay? Horta qof wax dilay dhaxal ma heli karaa? Waa maya. Waarith ma noqon karo qof wax dilay bataatanba.
Lafdiga unba xoogaa la saluugaya, ma ogiye qof qaatila waarid ma noqon karo. Kan hadda lafdiga aan akrinay wuxuu ahaa laysa lilqaatili min almiiraathi shayun wa min almiiraathi shayun wa min almiiraathi yaa keentay in la dhaho mawquuf way, ma ogiye. Laysa lilqaatili miiraathun kaas waa xadiis saxiixa. Xadiidka saxiixa ah waxaa weriyey Ibnu Maajah weriyey, Axmeda weriyey, Maaliga weriyey, Calaamatu Albanina wuu saxiixiyey. Kan la yaro duray min almiiraathi kan soo gashaday waay, ama haddii shay laga reebo saxiix waa xadiidkan. Asbaabta loo dhaxal tirayn waxay tahay haddii jadwalkan la furo masiiba furmayso. Qof kastoo baahan qof uu dhexli lahaa arkaayo waa dilayso maalkiisa u helo. Nin adeerkiisa ahaa maalqabeena kaaseen baahiyaa dilayso, adeerkaasu qalafka siinaas uu maalku helo. Saa daraaddeed waxaa la yidhi man istacjala shay-an qabla awaanihi xurima xurima. Shay qofka degdegsado inta waqtigiis la gaarinba xurima, cuuqiba bixirmaani dheh. Man istacjala shayan qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qofka shay degdegsado inta waqtigiis la gaarin in laga hoojiyaa lagu ciqaabaa. Ciqaab waxaa looga dhigay maadaama qofka uu dilay in laga hoojiyo. Mithal beeraad tabcatayba, beertii way wax yara ka dhiman, markaasaad tiri waaba kartaybe iska gooso, waad goosatay, indhaa isku qabanayba beerta iyadoo bulaalayso haddaad gooyso engejiso waa isku mashuuqay, waay wax yariisay noqone. Maxaa lagaa hoojiyey? Barwaaqadii kuu soo socotay. Maxaa hoojiyey? Isticjaalkaaga. Shay kastaaba waa sidaas. Waayahay, xikmad waayo, xadiid maaha, xikmad usuul fiqa kuley qora, usuul fiqiga xikmad ahaan u arkule, aniga xikmad ahaan u arkay. Xadiid hadduu yahayna waa macquul, laakiin aniga xikmad ahaan u arkay. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka alan weydiiyey ayaan maqlaydhe yaquula soo dhahaaya man axraz maa axraza alwaalidu aw ilwaladu fahuwa licasabati. Maa shaygii axraza alwaalidu waalidkii uu milkiyo aw ilwalad uu milkiyo fahuwa licasabatihi casabadiisa u sugnaaday. Man kaana qofku ahaadaba waalid nin wax dhalay wixii uu milkiyo casabadiisaa leh yuu dhalay, maadaama magaca waalid uu leeyahay awlaadii uu dhalay waa mawluud kii la dhalay wixii uu milkiyo waa casabadiisaas kale. Yaa milkinaya? Waalidka naftiisa. Qof la dhalay, qof wax dhalayba waxay hantaan waxaa iskale casabadooda iskale. Rawaahu Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maajah wasaxaxahu Almadini wabnu Cabdilbar. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alwalaau luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuuhabu. Rawaahu Xaakim. Cabdullaahi bin Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyay rasuulka ale inuu yidhi alwalaau lahaanshihii qadiimka ahaa, alwalaau xiriirkii xoreyn, xiriirkii xoreynta ka dhashay. Walaa waxaa la yidhaahaa qofka markii la xoreeyo xiriirka ka haraa la yidhaahaa, isagii qofka xoreeyey dhexdooda ah. Alwalaau xiriirka oo bayna almuctiq waalcatiiqi ahaaday luxmatun waa calaaqo ka luxmati nasabi, calaaqadii nasabka oo kale ah, calaaqadii nasabka oo kale ah. Qofkii la xoreeyey qofkii xoreeyey buu ku xirmayaa uu u yahay ahal sidii wada dhalashadii oo kale. Laa yubaacu walahaas lama gado walaa yuhabu mana la hibeeyo. Rawaahu alxaakimu min dariiqi Shaaficiyi can Muxamed bin Xasan can Abi Yuusuf wasaxaxahu Ibnu Xibbaan Wacalahu lbayhaqi, Bayhaqina wuu ciliday xadiidkan, laakiin xadiidkan waa saxiix, shawaahid badanuu leeyahay. Micnaha ma suurto gashaa dhalashada, dhalidda in la gato? Wiilka anaa dhalay, magaciisan kugu wareejiya, xoogaa lacag isii, ma suurto gashaa? Waa maya. Hadii kale nin weyn oo aabala-aan ahaa, aaba melehniyahow, xoogaa aan ku sii, aan kuga abtirsido, ma suurto gashaa? Waa maya, wax dhici karo ma aha. Wacan Abi Qilaabata can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi ninka saxaabiga, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa Anase, rasuulka ale wuxuu yidhi, can Abi Qilaabata waxaa laga weri, Abi Qilaaba waxaa la jira magaciisa Cabdullaahi ibnu Jarmi, Cabdullahi ibnu Jarmi, Abi Qilaaba. Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Qilaabaha rasuulka ayuu ka werinayaa Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: afradukum, midkiina idin qadarid badan, idin faraa'id aqoon badan, Zayd ibnu Thaabit waaye. Faraa'id qofkiin idinku aqoon badan waa Zayd binu Thaabit waay. Akhrajahu Axmed, Axmed ayaa soo saaro, alarbacatu siwa Abi Daawuud, Abi Daawuud aan ku jirin, laakiin wasaxaxahu Tirmidiyu wabnu Xibaan walxaakim, intaas waa ansixiyeen. Waa ucila bilirsaal, xadiidkan waxaa lagu ciliday inuu mursal yahay oo ah mursal Anas bin Maalik mursalkiisa. Ya maya, maya, Anas waaba saxaabi mursal, maya, mursal saxaabi saxiix waaye. Abi Qilaaba ayaa lagu celiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayagoo wada ajilo ahaa haddana darajay kala lahaayeen. Bal say u kala aan fiirin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: arxamu ummati Abuu Bakrin, ummadayda kan u naxariis badan Abubakar waa, wa ashhadum fii diin illaahi Cumaru, diinta kan ugu ad adagna Cumar waa, wa asdaquhum xayaaan Cuthmaanu, kan u xishood badana Cuthmaan waa, wa aqra'uhum likitaab illaahi Abi Ubay bnu Kacab, qofka qof u xaafidsanna waa Ubay bni Kacab. Xadiidkan oo saxiixa Tirmidiyaa weriyey, Nisa ayaa weriyey, Ibnu Maajah weriyey, ayagoo hal macalin macalinkooda uu yahay, maca daalika saasay u kala dheereeye, laakiin faraa'idku waxaa la gaar noqday Zayd binu Thaabit. Allahu subxaanahu watacaala aclam.